Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Waxaan ka sheekeysanaynaa galabtay toole saaxiibka. Saaxiib wanaagsan walaalayaal samaysto. Saaxiibka wanaagsani, saaxiibku waa noloshaada qayb ka mid ah. Dadka saaxiibka qofka aad la noqotaa waa qof noloshaada ka mid ah. Qofka saaxiibka wanaagsani, qof markaad la saaxiibayso, cid walba ha la socon, cid walba ha la saaxiibin. Soomaalida waxay tiraahdaa qofkaad barashadiisa rabto saaxiibkiisa baro. Qofka aad la saaxiibayso ood la rafiiqayso akhlaaq wanaagsan, waa inuu qof akhlaaq wanaagsan yahay, waa inuu qof aad diin la yahay, waa inaad qof wanaagsan oo iimaan leh uu yahay, waa inuu qof beenaalo aan ahayn uu yahay. Cid walba waxaa ka wanaagsan inaad ummad Ilaahay oo dhan hadba iska daba wadood ku daba aro. Saaxiibka horta aada u faraha badani ma wanaagsana, waayo saaxiibka faraha badani danseeg fara badan buu leeyahay. Waxaa ka wanaagsan qof iyo labo iyo saddex aad intaad la saaxiibto aad dad wanaagsan. Dadka saaxiibka ah walaalaha way isaga roon yihiin. Saaxiibka waxaad u sheegan kartaa waxaanad walaalka u sheegi karin. Saaxiibku waa walaal Ilaahay ku siiyey oo aan kula dhalanin, laakiin waa saaxiibkee? Waa qofka saaxiibka wanaagsan, waa saaxiibka wanaagsan oo diinta leh, oo dhaqanka islaamnimada leh, oo akhlaaqda leh, oo lugtiisa meeshuu dhigayo iyo afkiisa wuxuu kaga hadlaayo iyo indhihiisa wuxuu ku arkaayo iyo wuxuu ku fakarayo intaba ay yihiin wax sugan oo bayskooda uu yahay diinta iyo akhlaaqda islaamka, oona saaxiib daacada oo aan beenaalo ahayn. Gabdho anigu ma saaxiibo badni, laakiin dhowr gabdhood baan saaxiiba nahay. Dhowrkaa gabdhoodoo saaxiibada aan nahay, dad badan oon isnaqaan, ummad badan baanu isnaqaanaa, laakiin dad dhowrka qof wax badan baanu isla soo marnay. Waa dad hiil iyo hoo aan isgarab istaagno oo maxay ahayd tooy walaalo oo kaleeta ku ah ii ah, oo habeenbar hadday dana nagu timaado qofkayaba qofka kaleeto uu u istaago, oo qofkayaba qofka kaleeto miles iyo miles uu gaaro, oon talo iyo tusaale iyo maxay ahaydtay waxistar intaba aan wadaagno. Saaxiib wanaagsan hadduu Allah ku siiyo, Ilaahay walaalba ku sii. Maxay ahaydtay dadka saaxiibka ahi isma xantaan ee way isku sirqarsadaan. Dadka saaxiibka ahi hadday isla talinayaan, tala wanaagsan ayay iskula taliyaan oo raxmad iyo danta qofka ku jirto. Dadka saaxiibka ah hadduu mid dhib ku yimaado, midka kaleeta hiiliyo howo isgarab istaagaan. Qofka saaxiibka ah, saaxiibka wanaagsani, wax walba oo xataa maskaxdaada hadday kusoo dhacaan wax qalad, meel qalad inaad aad ka joog ku dhaha, ka joog, aadin halkaas, khayr kama jira, ha aadin walaal, sida waxaan sidanaa ka wanaagsan samaysa. Wuxuu ku siiyaa tala wanaagsan oo siduu naftiisa ugu talin lahaa ayuu kuula taliyaa. Marka qofka aad la saaxiibayseen ka fiirsada. Saaxiibku waa qayb ka mida noloshaada. Saaxiibku hadduu noqdo keen interest inuu adiga wax kaa qaado, ma ahan mar walba, ma ahan saaxiib wanaagsan. Saaxiibnimadu waa wax laba wey, laba dhinac ka shaqeeya, oo labada dhinacba xiriir iyo tala isdhaafsi iyo dhaqaale isdhaafsi iyo isxoog iscaawin isdhaafi weeyaan. Xiriirku waa wax labada dhinac ka dhisan, waa dad walaalo ah oo isku kalsoon. Weliba saaxiibnimadu waxaadan walaalkaa kala hadli karin ayaad kala hadli kartaa saaxiibkaaga wanaagsan. Maxay ahayd, saaxiibku iskama xantaan, iskamana waramaan. Dadka saaxiibka dhabta ah way isku sirqarsadaan mooye sirtooda ma kala sheegaan. Maxay ahayd, dadka saaxiibka ahi waa dad iskarab taagan oo hiil iyo hoo iskarab qabta. Qof walba qofka kale markay hawl kusoo kordho oo ku timaado, tala iyo tacabba waxay isku heli karaan. Marka waxa weeyaan, saaxiibkaagu hadduu noqdo mid buuraha, haddaad la saaxiibto qof buuraha ka tallaabsanayo oo iska socdo oo Waxbaana xalaal iyo xalaasha u kala u socnayn. Waqti yar kadib waxaad arkaysaa adigiyo, maxay ahaytoy, wuxuu sameynaya samaynayo qadkiiba ka baxay. Haddaad la saaxiibto qof balwado fara badan leh ama balwada leh, waxaa laga yaabaa, inkastoo balwadu wax la barto ay tahay oo shakhsiyadka iyo balwadu, laakiin waxaa laga yaabaa balwaddaas inay wax kaa soo gaaraan. Gaalada waatan dadku waxaa la yidhahdaa shimbarba shimbarkiisu la duulaa. Maxay ahaytoy, xataa dad gabdho badan oo dad badan oo balwad iskaloo haddana dhaqan wanaagsan baa jira oo oon, maxay ahaytoy, naxariis iyo dadnimo leh. Laakiin saaxiibka hadduu balwad leeyahay, waxaa dhici karto subaxa dambe inaad adna tiraahdo warbal ii dhib. Maxay ahaytoy, balwadaan ka hadlaya anu qamra ma ahan, waa waxa kale oo Soomaaliya lagasa sameeyo. Ilaah wax qamra cabahayay adaa casaawajalle soo hanuuninti qamra cabta, annagana qamre iyo wax qamra cabaya toona waxa noogu dari. Walaalayaal, saaxiibkaagu, saaxiibku isma lugooyo, saaxiibku isma xanto, saaxiibku isma xasdo. Saaxiibka wanaag, saaxiib wanaagsan oo walaala. In badan baan sheekooyinaan idiin sheekeynaya gabdhaha nuusa macrifana saaxiib baan nahay kusoo dara. Saaxiibka dadka gabdhaha aanu nahay, anugu markay tala igu timaado, qof walba wixii guntigiisa ku jira ayuu kasoo bixiya. Haddaanu hayn xitaa qaar baa fiisayaal kasoo bixiya. Maxay ahayd? Marka waxa weeyaan dhowr jeer oo maxay ahayd arrimo ila soo gudboonaadeenba ilaah qaar badanaa siiya. Saaxiibaday way dhinac istaageen, aniguna sidoo kaleete ayaan u garab istaagayo wax walba wixii tabartayda oo dadaalaa. Marka waxa weeyaan saaxiibka wanaagsan, saaxiibkaagu saaxiib Alla ka cabsanaya oo wanaagsan oo adiga kaasii wanaagsan oo asagu jid wanaagsan haysto ha noqoto. Haddaad saaxiib wanaagsan yeelato, xataa adigu haddaad yara kala daadsanayd, isku kaa aruurinaya. Haddaad saaxiibka gabadha saaxiibta, haddaad gabar nadaafad badan la saaxiibto, waxaad arkaysaa saad marba gurigeeda u tagaysa ama marba intay kuusoo wacda ku leedahay, "Naa halkanaa nadiifinaya, naayaa sidan ma iska yeesha," way kusoo tiirinaysaa. Nadaafadii iyo hagaajiskii iyo wax wanaagsan baad ka baranaysaa. Saaxiibo diin la haddaad barato oo diinta aada ugu wanaagsan, diinta wax badan baad ka baranaysaa. Ilaa intaad sheekaysanaysaan hadba diinta bay kaaga sheekaynaysaa, ay kugu waaninaysaa. Saaxiibo dhaqaalaha iyo ku fiican maaragta haddaad barato wax dhaqaalaysiga, dhaqaalihii bay kaala talinaysaa oo maxay tahay talaad ka helaysaa, ilaan dad saaxiib oo sheekaysanayaa tiini. Saaxiibada carruurta koriskooda sida loo korsado taqaano oo ku fiican haddaad barato, ilmo korsigaad ka baranaysaa. Saaxiibada xitaa waxbarashada jecelo, waxbarasho ku fiican haddaad ka hesho, adigoo waxaad arkaysaa maalinta dambe wax la baranhayo adna dhinac taagan, ama diin ha noqoto ama maada ha noqotay. Marka waxa weeyaan saaxiib haddaad aragto businesska shaqada ku fiican haddaad yeelato, say kuusoo wada waxaad arkay ayadoo agtaada kusoo istaajisay oo adna un waxaad gadgadaysid oo adigoo businesskii dhinacaaga ka wada. Marka waxa weeyaan saaxiibku waa very important noloshaada. Walaal, saaxiibkaagu arrimo badan markaad qof la saaxiibaysa ka fiiri qofkaasi horta inuu isagu asluub iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan leeyahay, number one. Inuu qof diin leh oo Islaam oo iimaan leeyahay oo shanta wasa waqti salaadiisa tukanahay ka fiiri. Ka fiiri inuu qofkaas qof beenaale aanu ahayn oo qof run sheega uu yahay, waayo kalsoonida lagu sheegaya waa in run laysku sheego. Fiiri, ka fiirso saaxiibkaa, u fiirso sheekada qofka. Markaad saaxiibtaan ood la sheekaysato, waxaa kaaga dhadhamaysa qofku inaanu ahayn qof xaasida oo inaad ka hooseyso mar walba aan rabin raba, inaanu ahayn qof xaasida oo raba inaad ka hooseyso, uu yahay saaxiib wanaagsan oo daacad ah oo xabiib ah oo raba inaad la soo simanto ama ka kormarto, oo marka wax kuusoo kordhaana ku dhahaya, "Maasha Allah, mabruuk," ku dhahaya. Laakiin saaxiibka hadduu mid yahay beerka loo dhaafo, markaad wax kuusoo kordhaan, saaxiib wanaagsan maana, waa xaasida, ka fogow. Maxay ahaytoy, oo masayr soo galo. Saaxiibku waa inuu noqdo midaan kaa masayraynin. Adiguna qofka aad saaxiibada tiina wixii usoo kordha weligaa ha ka masayr. Maxay ahaytoy, iska ilaali qaybta masayrka. Maxay ahaytoy, saaxiibkaada walaal ka fiirso. Saaxiibkaaga maheblaad la qofkaas mahebel baad la saaxiibtay marka lagu yiraahdo, qof wanaagsan baad la saaxiibtay ha lagu yiraahdo, sharaf leh, akhlaaq leh. Maxay tahay, qof waxaa jira bini aadmigu waa arkaan si kale, laakiin adigu markaad isbaratiin qof wanaagsan ood gunta u dhadhacdo, qof laga yaabaa bini aadmigu qaar baa dadka iska judge gareeyo iyagoon aqoon badan u qabin wax isaga qiyaasa, laakiin waxaa laga yaabaa qof dadku si kale u arkaan oo saaxiib wanaagsan oo dadkuna ayna qaadan timeka ay ku bartaan, because dadka sida u badano ma qaataan qofka Inay bartaan. Qof inaad barataa wax yar ma aha. Dad waxaa jira qofka iska judge garaynayo, malaa wax maxbuusadaas ama taas waa boqoylad ama taas waa iska judge garaynaya qofka, waa beenaale, wuxuun ku dhahaya. Subxaan Allah, waxa weeyaan markaa qofka baro, laakiin qof beenaala, qof haddaad been ku aragto hala saaxiibin. Beenaale ma yaqaano. Qof dad isku diraya haddaad aragtana, walaal, hala saaxiibin, waa munaafiq. Qof warkuusoo sheegaya xan iyo maanta dhan haddaad aragto, barri aadna markuu kaa tagana war kale kaasii sheegaya, iska ilaali. Qof warkuu keena haddaad aragto, isna warbuu kuusoo wadaaya, iska ilaali. Oo qof kale wax ka sheegaya, adna markuu qofka kale u tagana adu wax kaa sheegaya. Subxaan Allah, maxay ay tahay? Qof aan diin iyo dhaqan lahayn saaxiib kuwa ku jiidan karaayo, iska ilaali. Maxay ay tahay? Saaxiibka aadna waxaa tala iyo tusaale ku dhaanto, qofba meel buu ku fiican yahay ku kordhi, adiguna wuxuu ka baro oo wax wanaagsan ka baro. Saaxiib wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, wax yarayay kaa dhumin. Dad badan baa masayraya oon jeclayn. Saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, jecel inay idinkala diraan, ha ogolaanin, ha ogolaanin. Saaxiib wanaagsan hadduu in la helo adduunyadan, saaxiib wanaagsan in la helaa ma fududa. Haddaad saaxiib wanaagsan oo xabiiba hesho, dhildhil ha isaga sii dayna, saaxiibkaaga xajiso. Maxay ay tahay? Waa maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan markaa maasha Allah, anu gabar waxaa jirta inaabtigay uu dhalay oonan saaxiiba nahay. Maxay ay tahay? Magaalooyin badan oo Canada ku yaalla, meel kasta waa iska dabaguurna, waa iska dabaguurna. Ilaa hadda 2004 bilowgiis dhammaadkiisi baa Canada la keenay, ilaa maanta waa isdaba taagana. Hadda meesha gurnaan isaga daba tagna, isla soo ilmo korsana, hiil iyo hoo. Markaan leecaba saaca saacadiya baan idhaahdaa. Markaas Ilaahay kheyr badan ha siiye, ha siise. Wallaahi waxaa jirta mar mar iyadoon waxaynin carruurtaada intay wacdo, "Waryaaye, keena, saas la yeel," ayay waxa weeyaan waa ku kalsoona. Maxay ay tahay? Waxaa jirta gabdho badan oo kaleeto oonu saaxiiba nahay oo Ilaahay kheyr badan ha siiya, marar badan oy arrinta isku yara adkaatay. Maxay tahay? Dee bini'aadmi baato, hadba arrima kula soo kormayaan. Marmar waxaa jirta adoo gacantaadu marantahay wax kula soo kordhayaan. Saaxiibaday iyaguna sidaa u kala tuur, aniguna intoo kaleete aan u sameeyey. Maxay ay tahay? Laba qof oo saaxiiba wada socoto isku wanaagsan haddaad aragto, qofba qofka kale wuu ka faa'iidaya. Saaxiib wanaagsan haddaad hesho, waa la kala faa'iidaya, waa la isgarabsanaya. Walaal Ilaahay kusi walaal, wallahi waxaa jira saaxiib, waxaa jira walaalka kaaga wanaagsan oo kaalay araga. Maxay ahayd tahay? Ku garab qabanayo, ku garab istaagayo, adna garab istaagaysa markiisood isa soo dhisaysiinood, isku ilmo korsanaysiinood, carruurta u kala taganaysiinood, kaala arag carruurta isaga kala reebaysiinoo isku baxsanaysiinoo qofba qofka kala garab qabanayo. Marka waxa weeyaan saaxiibka wanaagsan samaysta. Saaxiib qofkaad la saaxiibaysiin yaanu noqonin qof isaguna dhusan idinkana idin dhuminaya, ama yaanu noqonin saaxiib interest ku samaysan, ama saaxiib in la isxantaa saaxiibnimo maaha. Saaxiib wanaagsan ood ku kalsoon tahay, Ilaahay gedigiina saaxiibba wanaagsan iyo anigaba inuu na siiyo ayaan Ilaahay ka baran, oo diin iyo iimaan iyo akhlaaq leh. Marka walaalayaal, qofka aad la saaxiibaysiin waa qayb noloshiina ka mid ah. Saaxiib wanaagsan samaysta, oo maxay ahayd saaxiibka diinta ka fiiriya, oo akhlaaqda ka fiiriya, oo inuu qofku runsheeg iyo daacad yahay ka fiiriya, inaanu qofku xaasid ahayn ee xabiib iyo naxariis leeyahay ka fiiriya. Adduunka dhan oo lagu sheegaya waxa dadka isku keena, dadka laba qof isla socoto, isdaba taagan oo kala harayn haddaad aragto, waa naxariista dadka. Haddii dadku laysku labada qof isku naxariisto, qofba qofka kale u naxariisto, mar ilmuhu ka reebo oo maxay ahayd korow ilmaha kaa reebo, korow maalinaad qarash kaa go'aad wax ku siiyo, korow kusoo garab istaago, korow maxay ahayd caruurta ku qaado, wax walba. Marka Allahana xifdo.